Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa lahaa. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariistiisu ay addoommadiisa soo gaadhaysay. Wuxuu sheekhu ku bilowday kitaabkiisii bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim buudhi. In lagu bilowdo basmalada waxa uu sheekhu kaga dayday ama uu u weheshaday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Suurad kasta oo ka mida basmalada ayaa lagu bilowday, oo suurad kasta min alfaatixati ilaa birabbi annaas waxaa lagu bilowday basmalada, marka laga reebo suuratu Tawba. Qolyaha qaar baa sheega sababta Tawba looga reebay, laakiin wax asaxay maa, waa un iska mala awaal wey. Ilahay unbaa og sababta looga reebay. Markaa dayasho uu ku dayanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka buu sheekhu basmalada ugu bilowday. Laba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu wax qorayo isaguna waa ku bilaaban jiray, nabadiyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Oo siirada qolyihiina dhigtay waxaad ku aragteen rasuulku kutubtii uu boqorrada iyo madaxda u dirayey wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamedin rasuulillah ilaa fulaan ayuu rasuulku ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkii la odhan jiray, saxaabigii la odhan jiray Suhayl ibnu Camar, xilligii uu gelayay heshiiskii Xudaybiya, kolkuu rasuulku bismi illaahi araxmaani araxiim ku bilaabay, Suhayl xilligaa wuxuu ahaa mushrik. Waa kii ku yidhi: garan mayna Arraxmaan iyo Arraxiime, bismika allaahuma noo qor buuri. Taasna markaa waxa weeyaan waa rasuulka sunnihiisii sala allahu calayhi wasalam. Waxayna yidhahdaan waa min da'bi alculamaa. Dhinaca kale, qodobka saddexaad, waa caado iyo dhaqan ay culimmadu leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, kitaab marka ay bilaabayaan inay basmalada ku bilowdaan. Xadiid baa ku soo arooray, waase daciif xadiidkaasi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar. Riwaayo kale fa huwa aqtac, riwaayo kale fa huwa ajdam. Shay kasta oo aan lagu bilaabanin Ilaahay magiciisa subxaanahu wa tacaala waa abtar, waa mid daba go'an, aqtac mid kala go'an oo kala jaran weeye, ajdam xanuunka judaamka la yidhahduu qabaa. Dhammaan macaanida waxa uu loola jeedaa bay yidhahdaan waa qaliilulbaraka, waa bilaa barako oo qama barakadiisa yar. Ka sidaasuu sheekhu basmalada ugu bilowday. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa aan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaarka a lahaa. Oo naxariistaa guud waa ta adduunyada, gaal iyo muslimba way gaadhay. Ta gaarka ihina waa ta aakhiro oo mu'miniinta ayay gooni u tahay, mushrikiintu ma arkayaan. Basma bacdu waa xaraf jaar, ismina iyadaa jartay. Allah waa mudaafu ilayhi oo ismidaa mudaaf, Allaahina waa mudaafu ilayhi. Alraxmaan iyo alraxiimna waa laba nacti. Xoogaa icraabaadka ku bannaan Alraxmaan iyo Alraxiim, qismada caqliyadiihi waxay tilmaantaa 9 icraab meelaha, laakiin hadda waxba ku leexan mayna. Sagaalkaa midi waa waajib, lixna waa jaa'iz, labana waa xaraam wey. Waxba hadda ku leexan mayna, laakiinuun waxaa hadda ugu muhiimsan inaad ogaato bacdu inay xaraf jaar tahay, ismina iyadu ay jartay. Ismi waa mudaaf, Allaahina waa mudaafu ilayh, Alraxmaan iyo alraxiimna waa laba nacti wey. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa aan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa lahaa. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: alkalaamu, waxaa kalaamka la yidhaahdaay, huwa isagu allafdu waa hadalka almurakabu ee la isa saaray, almufiidu ee wax faa'iideynaya, bilwadci dejin carbeed buu wax ku faa'iideynayaa, ama bilwadci qasad buu wax ku faa'iideynayaa iyo ujeedu. Wuxuu sheekhu ku bilaabay alkalaam. Kalaamku waa jumlada mufiidada ah wey.
Si kooban haddaynu u soo dhoweyno, waa jumla mufiida iyo alkalaamu waa isla mid wey. Kalaamka waxa la yidhahdo ku bilaabay. Kalaamka waxaynu uga hadli doonaa saddex, laba qodob baynu xoogga saari doonaa. Awalan inaynu qeexno, kadibna aynu tusaalayno. Labadaasaa ugu muhiimsan. Marka luqatan waistilaaxan baynu ka qeexi doonaa. Luqada maxaa kalaam la yidhaahdaa? Oo luqada bulshaweynta afkaa ku hadashaay maxay kalaam u taqaanaa? Isilaax, haddaad luqiya isilaax maqasho, bulshada afkaa ku hadashaay waxay u taqaanaa waa luqa wey. Dadka fannigaa takhasuska u lihi waxay u yaqaanaana waa isilaax wey. Marka isilaaxu waa erey bixin wey. Marka luqada dushaynu iyada ka keenaynaaye, hal qowl baynu maraynaa, kani mid kaluu marayaa, laakiin waxaynu maraynaa tii Cashmaawigu uu soo qaadan jiray. Kalaamka waxaa luqada lagu yidhahdaa kullu maa afaada min kitaaba aw ishaara aw cuqudin aw nusubin aw lisaanu xaal baa la yidhahdaa. Kullu maa afaada min kitaabatin aw ishaaratin aw cuqudin, cuqu labadaba waa la godaya, caynta iyo qaafkaba, cuqud aw nusubin aw lisaanu xaal. Kullu maa afaada, kalaam waxaa la yidhaahdaa kullu maa afaada, wax kasta oo wax faa'iideeya oo wax laga fahmo oo faa'iide laga dheefo. Muxuu wax ku faa'iideynayaa? Min kitaaba, qoraal buu wax ku faa'iideynayaa. Halkaa hadda waxaa ku qoran taariikh, waxbaad ka fahantay maalinku maalinka uu yahay iyo bishu intay maraysaba. Waa kalaam, hadal wey. Sababtoo ah dee waxbaad ka fahantay. Waxaad fahantay waa maxay? Halkaa maxaa ku qoran? Aljumuca, maalinku waa maalin jimco ah, taariikhduna 8 inay maanta tahay. Waa wax kasta oo wax faa'iideeya ayaa kalaam la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a hadda waxyaabahan qoraallada iyadoo aad loogu wada hadlayo, dee hadda waaba caamba, waa iyadii hore maba jiri jirine. Baraha bulshada marka la isticmaalayo, jaadka meelahan lagu sheekaysto, hadday WhatsApp noqoto, hadday Messenger noqoto iyo meelaha la midka ah, ha waxaad leedahay qofkaasa, qof baa ila soo hadlay, aanu jawaabo. Wax kula hadlayna cidima maqasho, laakiin waa maxay? Dee qoraal buu kugula hadlay. Wax kasta oo markaa qoraal wax ku faa'iideeyaay waa kalaam weeye luqada marka la joogo. Adoo meel maraya ayaa waxaad arkaysaa qoraal meel ku qoran. Tusaalahaan kitaab baad u baahan inaad iibsato, maktabatu dacwa baad halka hadda ka aragtay. Waxaad leedahay halkan aynu halkan ka iibsanno, waa halkan u yaallaa. Yaa kuu sheegay inuu halkani tahay kutub meel lagu iibiyo? Dee magacaa kuu sheegay, qoraalka waxbuu ku fahamsiiyey. Markaa kullu maa afaada waa wax kasta oo faa'iideeya, min kitaaba, qoraal wax ku faa'iideeya, aw ishaara, tilmaan buu wax ku faa'iideeyaa, tilmaan ama farfiiq ha noqdo ama madaxa lagu ishaaro ama caraba lagugu ishaaro, waa in wax laguu tilmaamo. Tusaalehaan qofaad hadda ku tiri, "Warwadaad kitaabkii ma ii soo qaaday?" Markaasuu sidan ku yidhi, maxaad fahantay? Sidan markuu madaxa u ruxay maxaad u fahantay? Ma soo qaadin. Kol hadduu sidan ku yidhi, sidanina maxay ka dhigan tahay? Waan soo qaaday wey. Waxaan ku idhi mixraabkii mee? Adoon hadlin baad deedna fiiqday farta, waa kan baad leedahay. Daaqadii meeday? Xagganaad farta ku fiiqday. Waayi, waa ishaara. Markaa kaasina waa tilmaan wey. Aw ishaara waa tilmaan wey. Aw cuqud, guntimuu wax ku fahamsiiyaa. Guntimo, waxbaa la guntayaa oo la maaratay la ama heshiisba dheh. Waxaa tan dadku ma wada isticmaalaan, qolyaha dilaaliinta keliya baa isticmaala. Sayladda haddaad neef maanta ka soo iibsanayso, waxaad odhanaysaa, nin baad dilaalaad kaxaysanaysaa, kaana neef ila soo iibi. Nin buu la hadlayaa, waxaa lale inta go' lagu dado ayaa lagu odhanayaa intaa iga sii, maya intaa iga sii. Halkan gacantana laga wada hadlaya, soo arki mays? Intaasoo hor iyo intaasoo dambe iga sii baa laleeyahy. Koley anigu ma aqaano, qolyo yaqaana hadday fadhiyaan, wax iiga baxsan yahay maaha, laakiin un qolyaha dalaaliinta abaa caan ku ahoo jar baad deedna maqlaysa, waa la jaraya. Wax alla yaala wax lagu heshiiya adu garan maysid, waa afa iyagu isla yaqaanaan. Deedna wuxuu kule, war sawaan umaad baanin haa, $50 keen.
Oo ma idinkaa ninka wada hadlayba waa dhammaatay keen wixii maanta dhanjarra lahaa muxuu ah? Soo garan maysid. Waa kaa wey. Cuqud baa markaa taana la yidhahdaa. Waa guntimo oo waa dalaaliinta isticmaalaynu nidhi taana. Aw nusub, wax la taagay weey. Dhammaan erayadan waa la tilmaamaa, lakiin hadda usii leexan mayno. Shantan erayba waa la tilmaamaa. Nusub waa wax meel laga taagay. Tusaale ahaan minaarad baad aragtay, maxay ku tusinaysaa minaaraddu? Inuu meesha maxay ku yaallo? Masjid. Mixraabkanaad aragtay, muxuu ku tusinayaa mixraabkaasi? Qibladii inay geestan kaa xigto. Adoo yar ambadaho waxa weeyaan garan la meel qibladii kaa jirto, intuu roob cidlo kugu soo helay baad masaajid meel ku yaalla soo gashay, qibladiiba mindhaa xaggan aad u haysatay, halkanaad aragtay, odhan maysa war qibladii xaggee iga xigtaa? Waa kan kaa wey. Waxaa kaloo la samayn jiray oo dee iyadoo nooc ishaaradana dhinac ka soo geli karta ah, waddaad sii haysaa, waxaad rabtay meel dugsi oo boodhana inaad tagto, waxaad arkaysaa deedna boodh meel laga taagay oo fallaadh xaggaa loo jeediyey. Waxyaabaha ku kulmaya boodhkaas waxaa laga yaabaa dhinac waxaa ka soo gelaya kitaabadii, dhinac waxaa ka soo gelaysa ishaaradii, dhinacna nusubkii baa ka soo gelaya. Miyiga oo kale markay reerku guuraan dee wax lagu wada xidhiidhaa ma jirin. Awrta saf wax waddaa ka sii horrayn jirtay xoolaha, halkay waddada deedna ka leexdeen bay xariiqin bay jeexi jireen. Calaamadaasi waxay tilmaamaysaa waa nooc nusubahoo la taagayo xaggan usoo leexda reerkii xaggan uu baydhay. Alxaasil marka iyaduna waa calaamad meel laga taagay waxna daliilu ah, waa noocaasoo kale wey. Lisaanu xaal baa ka ugu dambeeya ah. Lisaanulxaal, lisaanu xaalku waxa weeye in waktigu uu kula hadlo, xilligaa kula hadlaya. Koob baad biyo ku shubatay, koobkaasi markuu buuxsamo maxaad samaynaysaa? Biyihii aad ku shubaysay waad joojinaysaa. Maxaad u joojisay? Ma cid baa jooji ku tiri? Maya, lisaanu xaalkaa kula hadla oo ku yidhi koobku waa buuxaaye halkaa ku daa. Xiisaddu markay dhammaato iyadoon cidi odhanin dareera ayuu nin waliba dantiisa ku foofaa. Nin walba maxaa dantiisa u diray? Lisaanu xaalka. Hadda waxaannu ku wada fadhinaa lisaanu xaal oo lisaanu xaalka wuxuu sheegayaa xilligii xiisaddaa lagu jiraa oo deganaanshahana lisaanu xaalahoo ina aamusiiyey. Waxaan ina aamusiiyey baa lisaanu xaal. Cunto markaad cunto markaad aragto waa iska joojisaa. Mid laga caqli badnaa baa la sheegaa inuu nin dhakhtare u tegey. Suri doctor, waa sibaa la ii hayaa, marka xaa kugu dhacay? Wuxuu markaan cuntada ka dhargaana sii wadi karayn. Lisaanu xaalkii baa ka khalkhalay, soo ma aragti? Lisaanu xaalkii baa khalkhalay. Marka waxa weeyaan lisaanu xaalkuna waa noocaa weeyaan. Af shantaa shay ayay qolada luqadu kalaam u yaqaaneen. Kul wax kasta oo qoraal wax ku faa'iideeya ama tilmaan wax ku faa'iideeya ama guntin wax ku faa'iideeya ama calaamad meel laga taagay ahoo sidaa wax ku faa'iideynaya ama lisaanu xaal ah wax ku faa'iideeya ayay kalaam u yaqaaneen qoladii carbeed ee luqada lahaydi. Kullu maa afaada min kitaabatin aw ishaaratin aw cuqudin aw nusubin aw lisaanu xaal. Isilaaxan waa tanuu inoo qoray weeye sheekhu. Kalaamka waxaa isilaaxa lagu yidhaahdaa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Tilmaantaasuu leeyahay. Allafdu waa hadalka, almurakabu la isa saaray, almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci dejin carbeed buu wax ku faa'iideynayaa. Wuxuu leeyahay kalaam waxaa la yidhaahdaa lafdi. Lafdigu waa maxay? Laba arrimood wixii laga helay baa lafdi noqonaya. Laba arrimood wixii laga helay baa lafdi noqonaya: dhawaq iyo xuruuf. Labadaa markuu shaygu kulansado ayuu lafdi noqonayaa. Ereygaasi markuu halkaa ku qoran yahay hadda lafdi ma ah. Waxa weeyaan haddaan hadda halkaa garaaco shanqadhaasi lafdi ma ah. Kaa maxaa lafdinimada u diiday halka ku qoran? Dhawaqiibaa ka maqan. Kanna maxaa lafdinimadii u diiday? Xuruuftiibaa maqan. Marka xuruuf iyo marka ay kulmaan dhawaqii ayuu wixii lafdi noqonaya. Waxaan hadda idhi alkitaabu waa lafdi, alkitaabu lafdi wey. Waxaan idhi Altaalibu ardaygii, alfarasu faraskii, waa lafdi wey. Waxaan idhi min waa lafdi wey, ilaa waa lafdi wey, can lafdi wey. Waxaan idhi daraba waa lafdi, yadribu waa lafdi, idrib waa lafdi. Erey kasta oo markaa lagu hadlay lafdi buu noqonayaa. Marka waa inuu koobsado xuruuftii xuruufulhijaa'iga ahayd iyo dhawaq, labadaas inay isu yimaadaan baa lafdi la yidhaahdaa. Waaya almurakab la isa saaray, wuxuu isaga tegay laba eray iyo wax ka badan, waa in la isa saaro wey, la isu keeno. Almurakabu la isu geeyey, la isa saaray, la isu keenay ayaa la yidhaahdaa murakab. Marka waxaanay tusaalayn alkitaab soo ma ahayn, mufiidun u keen. Alkitaabu mufiidun, labadaa eray mid waliba markuu gaarkiisa u taagan yahay magacuu sitaa? Lafdi buu sitaa. Kitaab markuu gaar u taagan yahay waa lafdi, mufiidna markuu gaar u taagan yahay waa maxay? Waa lafdi. Labadooda markii laysu keenana maxay soo baxeen? Murakab bay soo baxeen. Weli kalaam layslama gaadhin, murakab ayay soo baxeen. Waaye almufiid waa inuu wax faa'iideeyo wey, faa'iido waa inuu leeyahay, waa in wax laga dheefo oo wax laga faa'iidaysto, wax laga kororsado wey. Tusaale ahaan kii uun soo qaado, alkitaabu kitaabku mufiidun faa'iiduu leeyahay. Alkitaab hadalkaa lagu bilaabayo waa mubtade, mufiidna waa lagu dhameeyo waa khabar. Labadaa mubtadiya khabar marka laysu keeno waxay soo baxaan maxay? Jumla mufiida bay soo baxayaan ama kalaam bay soo baxayaan. Bilwadci waa maxay? Wadcigu waxa weeye laba macnaa lagu macneeyaa. Alwadcu alcarabi, nacam, waaye murakab waxaanu idhi waa waxa la isa saaray ee la isu geeyey, bimacnaa laba weedhood ama laba eray iyo wax ka badan wixii isaga tagaa murakaba. Markaa murakabka joogto kuma khusayso inuu wax faa'iideeyo inuuna wax faa'iideynin, taa waxaa shaqo kule mufiidka. Laba eray haddaad isu keento imika in iyo qaama haddaad isu geyso waa murakab wey. In qaama hadduu istaago oo mase wax faa'iideeyeyba waa maxay murakabkana bilaa faa'iidadii, isagu faa'iidaba kama warramee, masaladaasi waa soo socotaa. Marka murakab waa wixii la isu geeyee la isa saaray ee laba eray iyo wax ka badan ka kooban. Mufiidna isna waa sharaxnay oo waxa weeyaan waa wixii wax laga faa'iido, waa garanaynaa dee. Tusaale haddana hadda ku idhaahdo caliyun, ninka Cali la yidhaahdaa wax faa'iidaha miyaan sheegay? Maya. Haddaan ku idhahdo naa'imun waa hurdaa, ninka Cali la yidhahdaa waa hurdaa ama wuu hurdaa, hadalkaasi muxuu leeyahay? Faa'iido. Oo dee hubuutu nawmi licaliyin, hurdadii baa Cali loo sugay, waa noocaa weeyaan. Wadciga markaa laba macnaa lagu macneeyaayo, wadcu lcarabi in wadciga kii carabiga ahaa dejintii carbeed loola jeedo waaya, iyo in qasdi loola jeeda, labaduba waa dhacaan. Oo ereygan kolka wadculcarabi lagu leeyaha waa inay carabtu ereygan macnahan loo adeegsaday ay u dejisay wey, oo macnahan ay ugu tala gashay la siiyey. Qasdi marka la yidhaahdana waxaa loola jeedaa bimacnaa ruuxu waxaanuu ku hadlay waa inuu ujeedda ahaan uga soo fulay oo uu maaragtay u badheedhay oo uu qasdiyey dhihidiisa. Dee labada jeerba midba waxbaa baxaya. Marka tusaalahaan tan dambe ee qasadka umaynu wax ku saariyo, haddaan iminka idhahdaa bilwadci waxaa loola jeedaa qasad, waa in loola jeedo, waxaa ku baxaya dee ruuxa waalane hadalka uu ku hadlay iyo ka hurde ee qarwaya hadalka uu ku hadlay iyo ka waxa weeyaan iska baraadle ee waxa weeyaan meel ku mashquulsana erayada waxa weeyaan aan ku talagalka in iska odhanayo saahiga ah, erayadoodaa ku baxayo dee iyagu qasad umay odhanin, waa kaa weeyaan. Marka kalaam afartaa wixii koobsaday baa kalaam la yidhaahdaa. Hadal laba eray iyo wax ka badan ka kooban, Macno la fahmi kara faa'iideeyey, dejin carbeed ama qasad ahaanna u faa'iideeyey. Alkalaamu waxa kalaamka la yidhaahdaa huwa isagu allafdu waa hadalka almurakabu la isa saaray, almufiidu ee wax faa'iideynaya, bilwadci dejin carbeed buu wax ku faa'iideynayaa, ama bilwadci qasad buu wax ku faa'iideynayaa. Kaasaa kalaam la yidhahdaa. Tusaalihii waxaan idhi alcilmu cilmigu aqoontu naaficun waxtar bay leedahay, ama cilmigu waxtar buu leeyahay. Alcilmu cilmigu naaficun waxtar buu leeyahay. Kalaam ma yahay mise ma ah? Kalaam wuu yahay. Sababtu waa maxay? Dee waa lafdi. Imisuu ka kooban yahay? Laba, waa murakab. Wax ma faa'iideeye? Haayo, waxaynu ogaanay cilmigu inuu waxtar leeyahay. Waxaa la sheegaa nin baa ku dooday cilmigu ma leh waxtar meel xaflad ah. Deedna arday baa soo kacay oo wuxuu weydiiyey baa la yidhi. Marka wuxuu isagu ku doodayay baa la war lacag yeesha, waxtarka iyo waxa weeyaan waxa sharafta aad raadinaysaan lacagta aad ka helaysaan. Marka nin arday baa wuxuu weydiiyey baa la yidhi, ma taqaanay afartan imaam ee a'immatulmadhab, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed raxmatullaahi tacaala calayhim? Ayuu ku yidhi ma taqaana? Waan aqaanay. Bukhaari iyo Muslim ma taqaana? Iyana waa aqaanay. Markaasuu yidhi maxay ahaayeen? Culimay ahaayeen. Bal ganacsatadii xilligeeda nooleed mar ka sheeg buuri. Miyuu sheegi karaa ganacsatadii xilligaa nooled? Markaasuu yidhi maya. Sharafta cilmigu leh taasaa ku tusin buuri. Subaxii la arkaba ama daqiiqadii la arkaba qof baa cilmigoodii faa'iidaysanaya oo u ducaynaya raxmatullaahi tacaala calayhim. Taaya sharafi wataa wey inaad laba maalmood xoogaa inta aad nooshahay, inta waxa weeyaan xoogaa lacaga inta lagu arka lagu yar ama ammaano waa hebel la yidhaahdo, qofkaa dhibatana la yidhahda kabihiisaa dhaama. Soomaalida waxay odhan jirtay nin dhintay kabihiisaa dhaama ayay odhan jirtay. Qiima taasi ma ah. Qiimuhu waxa weeye kolkaad nooshahayna sharaf iyo wanaag inaad ku noolaato, markaad dhimatana sharaf iyo wanaag in lagugu sheego oo lagugu soo duceeyo, taasaa sharafa. Marka alcilmu naafic, cilmigu waxtar buu leeyahy. Waa tusaale, laba ismi buu hadda ka kooban yahay alcilmu naafic. Waxaan idhi faaza waxaa liibaanay altaalibu ardaygii. Faaza waxaa liibaanay altaalibu ardaygii. Faaza alaalib iyana ma tahay kalaam? Ha, waa kalaam. Oo inay kalaam tahay maxaad ku garatay? Waa lafdi oo laba lafdi baa meeshaa ku jira. Waa murakab, waa la isa saare, waa laba lafdi iyo wax ka laba lafdi wey. Waa mufiid oo waxaynu ogaanay cidda guulaysatay inuu yahay ardaygii. Wadci na waa yahay oo de waa loo qastiyey, ama carab baa dee sidan u dejiso sidan ugu tala gashay. Laba waa ka badan karaa, saddex buu noqon karaa. Oo waxaa tiri tusaale ahaan daraba Muxammadun Zaydan, Muxamed wuxuu garaacay Zayd. Saddex buu ka kooban yahay, waa daraba Muxamed iyo Zayd, saddexdaasuu ka kooban yahay. Daraba Muxammadun Zayda. Ama waxaa tidhi Muxammadun rasuulullah, haddii mudaaf ilayga aynu tirsanno wey. Waa ka badan karaa saddexda oo wuxuu noqon karaa afar eray mid ka kooban. Waxaa tidhi danantu waxaan u maleeyey Muxammadan Muxamed naa'iman mid hurda. Danantu labay ka kooban tahay, soo maa? Waa ficil iyo faacil. Muxamed naa'iman waa imisa? Afar wey. Afar buu markaana ka kooban yahay. Waa ka sii badan karaa, shan buu ka koobnaan karaa. In qaama hadduu istaago Bakrun ninka Bakar la yidhaahdaa, yadhabu waxaa tegaya Muxammadun Muxamed. Waa shan weeye kaasina. In qaama Bakrun yadhabu Muxamed. Marka alxaasil ugu yaraan kalaamku laba eray buu ka koobnaan karaa. Xagga dusha sare miyaa? Xagga iyada kama soo xidhmaya, intuu doono ayuu ka koobnaan karaa. Alkalaamu waxaa kalaamka la yidhaahdaa huwa isagu allafdu waa hadalka almurakabu ee la isa saaray, Almufiidu ee wax faa'iideynaya, bilwadci dejin carbeed buu wax ku faa'iideynayaa. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu halaaatun saddex weeyaan. Ismun waa ismi, wa ficlun iyo ficil, wa xarfun iyo xaraf, xarafkaasoo jaa'a la yimid limacnan macna la yimid. Halkan sida uu sheekhu u qaybiyey waxa la yidhaahdo kalaamku sax ma aha. Culimada qaar baa yidhi sheekhu aqsaamtan wuxuu ula jeedaa ajzaaulkalaami buu ula jeedaa bay yidhahdeen. Bimacnaa jusaska iyo qaybaha uu isaga tago ayuu ka wadaa bay yidhaahdeen. Haddii ajzaadaa lagu fasira waa sax, laakiin sidan in loo qaybiyo kalaamku sax ma aha, waa khalad. Sidan waxa u qaybsamaa waa kelimadda wey. Sidan yaa u qaybsami jiray? Kelmadda ayaa u qaybsanta, kelmadda ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybsanta. Laakiin kalaamku isagu muxuu u qaybsamaa? Kalaam mufiid iyo hayru mufiid, ama jumladu jumla mufiida iyo jumla hayru mufiida, jumladaas sidaa u qaybsanta. Laakiin kalaamku qaabkan uma qaybsamo. Kalaamku isagu wuxuu u qaybsamaa, cafwan, jumla ismiya iyo jumla ficliya ayuu u qaybsamaa. Jumla ismiya iyo jumla ficliya sidaasuu u qaybsamaa. Laakiin waxaynu odhan karnaa sheekhu aqsaamta wuxuu ula jeeday ajzaauh wa aqsaamuhu, ay ajzaauhu qaybihiisa iyo waxyaabaha uu isaga tagaay. Halaaatun waa saddex. Ismun waa ismi, ismi waa magac, wa ficlun iyo ficil, wa xarfun iyo xaraf, xarafkaasoo jaa'a la yimid limacnan macno. Saddexdan ismiga iyo ficilka iyo xarafka mid walba shan mabxad ama shan dhinac ama shan angal baa laga istaagaayoo laga eegaa. Darsiga dambaynu shanshanlaydaa ka dhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiinun hadda waxaynu baraarujinaynaa sheekhu muxuu ka wadaa jaaa limacnan, ereygaa muxuu ka wadaa? Wa xarfuntu xarfun wa xarfuntiiba wuxuu ku qayday jaaa limacnan. Jaaa limacnanta wuxuu ku saarayaa baa la yidhi ixtaraza bihi xuruufulhijaa, xuruuftii xuruufulhijaaga la odhan jiray ayuu meeshaa ku saarayaa. Oo xuruufta naxwuhu uu ka warramaayey waa xuruufta loo yaqaano xuruufulmacaaniga wey, xuruufta macnaha faa'iideysa. Ama waxa weeyaan xuruuftii jaar ha noqoto, ama jawaasimtii ha noqoto, ama nawaasibtii ha noqoto, ama waxa weya kuwii nafyiga faa'iideynaya ama kuwii su-aasha faa'iideynaya, kuwa ha noqdeen, kuwa doono ha noqdeene, xuruufta uu ficilku ka warramaay waa xuruufta loo yaqaano xuruuful, waxaan ujeedaa naxwuhu xuruufta uu ka warramaay waa xuruufta loo yaqaano xuruufu almacaani. Sidaas aawood xuruuflijaayiga kama warramo. Marka jaaa limacnanta wuxuu ku saarayaa xuruufta xuruuflijaayiga la yidhaahdo. Wa aqsaamuhu kalaamka qaybihiisu halaaatun saddex weeye. Ismun waa ismi. Ismigu waa maxay? Waa magac. Inteenna meesha fadhida magacyadooda wey: Cali iyo Cumar iyo Khaalid, Maxamuud, Zayd, Yuusuf, Saciid. Waxa weeyaan waxaa ka mid a magaalooyinka magacooda Hargeyse iyo Boram iyo Burco, Maka iyo Madiina, Dimishiq iyo Baqdaad. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, garoommada, shay kasta cirka iyo dhulkaa ka mid a. Wax kasta oo makhluuqa dee magaciisu wuxuu noqonayaa ismi buu gelaya. Allahna subxaana wa tacaala dee magacyadiisu waa asmaawi waaye. Ficilna waa maxay? Ficil waa fal wey, wax la samaynayo. Tusaalehaan waxaa tihi qaama wuu istaagay, ama waxaa tihi yaquumu wuu istaagayaa, ama waxaa tihi qum istaag, dahaba wuu tegey, yadhabu waa tegayaa, idhab tag, naama wuu seexday, yanuumu wuu seexanayaa, ama yanaamu wuu seexanayaa, nam seexa baa tidhi. Waa ficil markaa kaasina. Xaraf waa min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo waa inoo soo socdaa. Marka haddii aan la yidhahdo duruusta darsiga xiga waxaynu ka bilaabi doonaa mabaaxifta ku tacalluqda ismiga iyo ficilka iyo xarafka. Maanta intaa yar baynu iskaga daysan doonaa, waa inagii nidhi isbuucan iska bismilliya bilow iska ahaan doonaa. Duruusta inta waa ka kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq.